Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo laga dilay ugu yaraan 300 oo dagaalamayaal iyo amiiro isugu jira iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixisay caddayn muujinaysa xilligan in la joogo dhammaadka ururka Al-Shabaab, dad badanna ay haatan ku baraarugeen. Culummada oo magaalada Muqdisho mar kale uga dhawaaqay in la iska qabto ururka Al-Shabaab, fidno xoogganna ay soo wadaan haddii laga aamuso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo wajahaya culayskii ugu xoogganaa xilli ay dib usoo labakacleeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiin xilal ka hayay dowladdii isaga ka horeysay. Sidoo kalena waxaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa xogtii ugu dambeysay ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee Jubbaland laga dareemayo. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo barteena aad naga daawanayso, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan nagula sugan mar kasta iyo meel kastoo aad joogteedna. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa-uud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xogihii ugu dambeeyey jabka loo geysanayo ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in la dilay in ka badan 300 oo dagaalamo iyo amiiro isugu jira oo ka tirsan kooxdaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo uu garab taagnaa ergeyga Midowda Afrika Danjire Swef Maxamed Alaamine ayaa sheegay in tiradaas Al-Shabaab looga dilay howlgallo ka dhacay toddobaadkan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, islamarkaana ciidanka ay kula wareegeen deegaano cusub. Isku geynta tirada khawaariijta laga dilay howlgallada dhacay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ama toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Daa-uud Aweys. Daa-uud Aweys ayaa sidoo kale xusay in howlgallada ay haatan ka bilowdeen deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo la filayo in dhowaan ay ku baahaan dhul hor leh, waxaana ay fulinayaan amarka madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay Al-Shabaab ay lumiyeen magaalooyin iyo deegaano ay gacanta ku hayeen in ka badan 15 sano. Haddaba cadeymo ayaa muujinaya in kooxda Al-Shabaab la gaaray xilligii lasoo gabagabeyn lahaa. Waxaa jira kelmado Carbeed oo khawaariijta Shabaab kasoo minguurisay argagixisada, kuwaasi oo dhowr ah, waxaana inta badan marka la fiiriyo kelmadahaas ay yihiin kuwa muujinaya in kooxdan aysan caga badan kusii taagnaan doonin oo muddo kooban ay sii jiri karaan. Waa ereyo dhagaha dadka Soomaaliyeed ku batay 15 ilaa iyo 20kii sano ee ugu dambeysay. Qaar badan oo inaga mid ah macnaha ereyadan asal ahaan Carabiga ah ee siiqada wadaagga ma fahamsana, laakiin waxay og yihiin inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin Al-Qaacida. Iminkana waxaa muuqata in goodiga iyo dabka ka muuqda ereyadan aanay dadka qaar dheg u dhigin. Nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxa uu yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Shabaab waa dhintaye hala israaciyo, guryahana ha laga soo baxo, wallaahi nin la daynaahi ma jiro. Maalmo uun kadib markii uu hadalkaa yidhi Nabadoon Cilmi Hagar, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu 29-kii Sebteembar ku geeriyooday dagaal Al-Shabaab uu kula jiray oo ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo tacsidii nabadoonka gabay kooban ku xusay, waxaa ereyada uu xusay ka mid ahayd: hudheelka haleela ama hilin ku qarax qurux. Wuxuu yidhi: hudheel kaa haleelaa ama hilin ku qaraxdaaba, heddu waxay bixisaabu nin yidhi waa huriwa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in Al-Shabaab si kastoo ay isku qarxiyaan fikirkooda cidna aysan qaadan doonin. Waxaana dadka qaar ee yaqaana kooxaha xagjirka iyo taariikhda ay ku leeyihiin caalamka ay tilmaameen.
Tusaale inay ugu dhowdahay kooxda ISIS oo laga sifeeyey guud ahaanba Ciraaq, kadib markii ay shacabka iyo dowladda si isku mid ah isku garabsadeen sida haatan loo leynayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Jubbaland wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in diyaargarow culus uu ugu jiro madaxweynaha Jubbaland in ciidamadiisa si toos ah amar buuxa uu u siiyo, islamarkaana la doonayo inay qabtaan Bu'aale iyo meelo ay ka mid tahay Xagar, Jilib iyo meelo kale oo muhiim ah oo maleeshiyaadkan 15 sano ay maamulayeen. Ciidamada Jubbaland deegaano dhowr ah oo tiradoodu ay ka badan tahay 10 ayay la wareegeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, waxaana ay dileen xubno ka mid ah Shabaab oo qaarkood amiire ay ahaayeen, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Jubbaland in muddo ah ayay diyaargarow ciidan waday, laakiin ugu dambeyn diyaargarowgaas ayaa u muuqda inuu yahay mid haatan suuragelaya oo qiimeyn weyn u noqonaya guud ahaan in madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladdiisa ay ku shaqeeyaan magaalada Bu'aale ee ah caasimadda saxda ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayuu diyaargarow xoogan ka socdaa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maalmihii aynu kasoo gudubnay halkaasi uu ka waday uu diyaargarow dagaal iyo dhiirigelinta ciidamada iyo saraakiishooda. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku shirsan qaar badan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo tiradoodu ay ka badan tahay 300, waxaana ay soo saarayaan qodobo xasaasi ah oo ku saabsan kooxdan Al-Shabaab iyo dhibaatada ummadda ay ku hayaan. Sheekh Muuse Cadde ayaa ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee sida weyn loo jecel yahay ee magaalada Muqdisho ku sugan, goobjoogana u ah shirkan, waxaana uu sheegay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ragganna qarxiyey ee qoorta naga gooyey ee nala dagaalaya aan iska dhicino, culummo inagu taageera, inaysan jirin sabab lagu diidi karo. Waxaana Sheekh Muuse Cadde uu dalbaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa si looga adkaado kooxdan. Waxaana sidoo kale arrintan loo arkaa inay tahay mid muujinaysa in dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in culummada ay garab ku siiyaan dagaalkan oo fikir ahaan aada u xoogeystay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab godkooda ay biyo ugu soo galeen. Dowlad deegaanka Soomaalida haddii aynu eegno, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa lasoo warinayaa inuu wajahayo culays aada u xoogan xilli ay soo labakacleeyeen xubno ka mid ah mas-uuliyiin dowladdii hore xilal ka hayay, kuwaasi oo doonaya in buuq siyaasadeed ay ku furaan xafiiskana ay ka eriyaan. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya waxaa ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay shirar kala duwan oo ka dhan ah Mustafa Cagjar. Shirarkaasna waxaa ujeedkoodu uu yahay in isbeddel uu ka dhaco dowlad deegaanka, waxayna ku eedeynayaan Mustafa Cagjar inuu la degay guud ahaan horumarkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar intii xafiiska uu joogay uu sameeyey horumar ballaaran oo xagga dhismaha iyo maalgashiga, laakiin uu kusoo koobay siday hadalka u dhigeen Mustafa Cagjar in reerkiisa oo keliya meesha uu ku quudiyo, balse dadka kale ay baahnaadaan. Waxaana ay wadaan sidoo kale xubnahan shirarka uga socdo magaalada Addis Ababa qorshe ay ku doonayaan inay kusii daayaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo xabsi ugu jira dowladda Itoobiya. Lama oga sida rabitaankooda uu u suurageli doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.